Kulan lagu taageerayay howlgallada dowladda Soomaaliya ee ka wada dalka ee la doonaya in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkani ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb gala odayaasha dhaqanka, haweenka, ardada wax ka barata dalkan iyo safiirka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Qaar ka mid ah madaxdii kulanka ka soo qayb galay iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya, Mudane Cabdulqaadir Diini, ayaa munaasabadda ka hadlay.
Dowladda Xasan Sheikh waxay noqotay dowladdii keliya ee ku guulaysatay in maanta Jowhar iyo Beledweyne baabuur la isaga gudbo. Waxay noqotay dowladda keliya oo hididiilo muujisay la dagaalanka argagixisada. Waxa dalkeenna gaabshay waxa waaye argagixisada. Waxa dalkeenna hoos u dhigay waxa waaye argagixisada. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay adduunka ka joogaan waxaan ka codsanaynaa in ay u istaagaan la dagaalanka argagixisada. Dowladda Soomaaliyana aan ku garab istaagno hiil iyo hoo.
Lama aynan ahayn, iyaguna maynaan qabin, Afrikana ma qabin, shacabkuna ma qabin, adduunkuna ma qabin. Ciidankeena oo intuu iska garamarayaan Shabaab wajaho bar kaga shida oo waddankoodii qabsada oo iyagana iska garamara inuu dhalan kara mayna la ahayn. Midda ugu weyne sharafta ay yeesheen waa taa.
Gobollada dhan in lagu xoreeyaa la rabaa Soomaaliya nimankan jida iyo jahdiidka ah. Hadda waxaan leenahay annagu waa taageeraynaa in allaalihi intii warkaan u gaari doonana. Waxaan leenahay Soomaaliya hiiliya hoo inaad la garab istaagtaan ciidankooda iyo siyaasadda ku dhisan in waddanka la xoreeyo.
Maamul goboleedyada waxaa looga baahan yahay dowladdooda inay garab istaagaan, ay maaragtay hawsha ay wadaan ay dhinac ka ahaadaan. Hadda waxaan leeyahay ninkii Soomaaliya oo arrintaas socota maanta dhinac ka noqon waayo waa nin aan Soomaalinimada aan jecleen.
Ee jooga dalkan ama dalalka kale amaba dalkiiba jooga, waxaa mas-uuliyad gaara ka saaran tahay inuu taageero oo garab istaago wax walba oo wanaagsan oo dowladdu ay qabato, inuu taageero dowladdu. Wixii ka qaldamana in la tuso oo la muujiyo ayadana meeshay ku jirtaa.
Dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga ee jaaliyadda ah inay dalkoodii waa mahadsantahay yidhaahdaan, ciidankoodii qaran, dowladdooda Soomaaliyeed in la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Wiilka duurka ku jira oo 15 sano meel xirnayd, maanta haddaa la kureeya guusha iyo gobonnimada keenay, kolle haddaana wax kala gaarsiinayn oo aana dukaamada qaar siinayn oo aana dahabka qaar u gadayn oo ama aana degaankii naftooda wax gaarsiinayn, waa mahadsantihiin inaan oranno ayay xafladdaani ku saabsantahay. Waxaan codsanaynaa inaan u istaagno sida nimankaa looga guulaysan lahaa, dowladda Soomaaliyeedna aan ugu taageeri lahayn.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa la hadlay dadweynihii Soomaaliyeed ee goobta soo xaadiray, wuxuuna ku booriyey inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Dowladdana waan ku taageeraynaa, waana ku mahadsan yihiin abaabulka ay galeen oo ay abaabuleen dad shacabkii Soomaaliyeed iyo iswaafajinta ay iswaafajiyeen ciidamadii iyo shacabkii ay iswaafajiyeen. Awoodda halkaasay ka timid. Awood 15 sano ciidamadii ajnabiga ahaydoo fadhiyey ay keeni weyday oo naga hub badan oo naga dhaqaalo badan oo noloshooda aad u fiican tahay ayay waxay keeneen hadda in maaragtay dadkeennii uu wax qabsado, uu waqti gaaban ku gaaro meel ay 15 sano ku gaari waayeen. Abaabulay ee dagaalka ku jira, dadka ka soo hara ee sidaan oo kale Nairobi jooga, ee dibadaha jooga, ee sugahaya waddanka inta laga xoraynahayo Shabaab iyo cadowgan laga xoraynahayo sugahaya, in ay qayb ka qaataan oo waxtar ay u geystaan oo dadka dagaalamahaya ee dhibaatada ee Shabaab ka soo horjeeda ee dhaawacmahaya ee dhimanahaya ee agoonto ilmahoodii agoonto inay taageero ka geystaan, inay dowladda dhahaan maxaan idinla qabanaa, maxaan idinla qabanaa, inay dhaqaalo aruuriyaan.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.